Hoobiyaha ma aha hoobiyihii qoriga la gelinayay ee sidaas loo ridaayey, laakiin hoobiyahan waxaa la dhahaa 107 mm rocket. Uma baahno, maxaa la qori inaa ku ridid iyo uma baahne, habkaanaaba loo samayn karaaba ayadoo la sameynayo la ridaayana maxkamadda waa tusi doonaa.
Kaamamkan qaxootiga haddaad meel ka rabto, waxaa idhi ninkaanoo markaas meesha joogo na ag marayay, ninkaana iga fara dhudhuumanaya, nus dollar dalaala kama qaadan.
Ninkaa 2 maalin la roraysa ma dalaal ka heshay?
Guryihii Garas Baaley ee gabaadka argagixisada noqday waa midda koowaadee waxaa la baalmaray habraacii sharciga ahaa ee kiriinta guryaha loo asteeyey muddana caasimadan habkan uu ka ahaa xad lama dhaafaan ah. Marka xigtana hoobiyaal macmal ah isla guryahaas lagu farsameeyey lagana soo dhex tuuray ayaa loo jeediyey airboodka Aadan Cadde ee Muqdisho iyo deegaanada rayidka ee ku dhow. Ilaa iyo 7 jeer ayaana dhulkaas la bartilmaameysaday 27-kii bishii labaad 2025. Guriga koowaad milkiilihiisa eedeysane Salaad Xuseen Axmed Burundi ayaa loo haystaa maanta gurigii uu argagixisada soo degsaday baalmarka sharciga kareynta guryaha, hoobiyahana laga soo dhex tuuray inuu ka caawiyey dhagarqabayaasha inay baxsadaan.
Haa, guri bacyaro waay, meeshuu ku dhisan yahay aabee dhisa, waa dhaxal. Meeshuu ku yiilay nin hal qolaa markii ii banaanaay, cido kale a deganaayeen qolka, cido kale oo deganaayeen iyo ilmahoo isi oo wato waa isdagaalayaan, dhaxdan ka kala goosaa wey. Ana hadda qarash kama hayo, bishana shanay maroosaay, bisha lixdeeda sideedeeda waxa la helaa naftaas lagu kala gooyaan, anaa sii kala goosaa ilmeeriyaal haayo wey. Hayaan dhaha markaan sidaa uu ku kala goostay.
Yaa ku keen adiga ninka?
Maxamed Xasan.
Ama Xasanaa ku keen?
Haa, oo kowga hore meel qaxooti ahaana ula raadina, xataa meelaha qaxooti camal inaad oo dego rabe waa anfici weysay, meel kale oo anfici weysay. Markaasaa ani waxaan dhahay haddii meelahan ku anficin, hal qolaa ii banaan oo aboor iga cunaya, halka qol aa ii banaanaan dhahay. Halka qol aboosto waaye. Markaas dhahay Maxamed Xasan isii aboosto waaye, isoo tusa waagee waa.
Meeqa qofuu wataa marka asiga?
Hal qof, nin isiga iyo naagtiisa iyo ilmihiisa.
Meeqa caruur wataa?
Afar oo waday.
Afar caruur iyo maamadii asiga halkaa qolo may wada degnaan?
Haa, hal qol iyo bersadiisa waaye iyo deerka oo saas u go-an.
Marka asiga masoo hooyi jirin miya? Asi kafar waa miya?
Waa joogayba guriga.
Mis qabin naagtii?
Haa, guriga inu isla jiifaayeen, ani inay isqabaan in kaleeto war uma hayaan.
Haye.
Laakiin guriga inay isla jiifaayeen oo meesha isla wada joogeen aan sheegaane.
Kadibna maxaa dhacay? Ninkii aawa iyo dadkii aawen?
Maba arkin ba aniga. Waxaa liisoo wacay subaxdii 3 saac ano oo xaafadda kasoo kaca oo liisoo wacay midkii la dhashtay oo ilma adeer aan nahay iyo mid aniga la dhashtay oo meesha lagu haayay ay soo waceen, degmada imaam ay dheheen. Maxaa jiro dhib aan dhahay, degmada imaam aa layidhaha. Waa soo orda, degmadaa tegay. Marka ani gurigii iyo waxaasoo dhanba ma soo marinba, saa u socda degmadaa tegey, eedeysanaa tay xagga fadhiisaa le diyaar ayaan dhahay, sidaa liigu soo.
Alaabta waa la tuuray leeyahay, intee laga tuuray marka?
Gurigaagaa laga tuura le liidho, ani mana tegin mana arkin ani. Ma tegin mana soo fiirin mana arkin, laakiin gurigaagaa laga tuura le liidha ani. Degmadan siday igu qabsatay, degmada waxaa u keeni weysa ay dheheen. Anina degmada ma keenin aan dhaawo. Meesha laba degma ah kooga hore Dayniile iyo Garas Baaley isku haystaan oo labada ciidanba waa imaadaan. Labada degmaba meesha waa isku imaadaan. Marka guryaha bacyaarayaasha iyo waxaas degmo ma la geeyeyninba.
Cumar Cismaan Mustaf Caato, eedeysanahan Raaxo Xuseen Jimcaale ayaa ugu wakiil yeelatay inuu mas-uul ilaaliye ka noqdo gurigeeda, una ballanqaaday inay xitaa ay ka dhimayso khidmadda u jaango-an kiriinta guryaha Garas Baaley. Hase yeeshee eedeysanaha ayaa si taasi ka duwan u isticmaalay asxaanfalkii milkiilaha, waxaana gurigii u bedelay barxadda madaafiicda goobta ay khawaariju u adeegsato leynta si tarab tarab ah muwaadiniinta Soomaaliyeed. Laamaha amniga ayaa hoyga ugu tegay iyadoo ay rakaban yihiin raxan kale oo hoobiyaala, gumaadna loo qorsheeyey.
Aniga guriga horta mar dhowaan dhisay. Marka Cumar gurigu ii degay oo laba qol ah, labada qol asoo degan ayaa guriga oo saddexda qol oo bannaan oo hadda falka ka dhacay asagoo bannaan ayuu anigoo tacsiye ii taalo oo walaashay dhimatay oo wuxuu igu dhahay gurigaa loo imaaday, maama ma kireeyaa? Waxaan dhahay dadka ma taqaanaa? Wuxuu dhahay waa qolo aroos ah. Waxaan idhi haddaad ood saas ay lacagta aynu iigu dhibaynin waa ii deji kartaa. Wuu ii dejiyey. Isla markii wuu isoo wacay, lacagtii 70 ma kugu kireeyaa? Haahan dhacam. Marka wuxuu dhahay lacagtii aan kuu soo tuuray, wax shaaha ii soo tuur. Waxaan dhahay guriga haddii aad ii fiicnaato guriga ayaa si wanaagsan aad iigu degnaane, qiimaha aan kaa dhimaa 50 uu ku degnaay, 40 ayaa ku degnaayaan dhahay haddii ay ii fiicnaato. Marka maalmihii maalmo ka midoo haddana iyadoo gabadhi walaashay ahayd wiilka qabo oo dhintay oo bil ay ka soo wareegtay oo tacsiidii oo Madiina aan joogo oo intuu isoo waco wuxuu i dhahay raaxoy gurigii, maamoy raaxa midhina, maamoy gurigii ayaa wax laga tuura agihiise, sidee baan yeelaa? Waxaan dhahay guriga haddii wax laga tuuro iyo haddii agihiisa laga tuuro maa tagtidaan dhahay, aniga ma jooge. Markaasuu wuxuu igu dhahay waayahay.
Cabaar ka bacdi haddana wuu isoo wacay, wuxuu dhahay aniga xaaskayga ayaa la watay, meeshina ma geli karo, waa cabsanaa, maa ii imaadidoo i raacdid. Waxaan idhi anima kuu imaan karo, hoolan ku jiraaye, degmada tagaan iri oo isgeey. Markaasuu wuxuu dhahay degmada ma geli kari, intee tagaa? Isgooska tabeelaha tagaan dhahay. Isgooska tabeelahu tegey, gadoomiyahan wacay, loosaa wacay gadoomiyaha. Markaasaa waxaa lagu dhahay ninka soo qabta. Meesha asoo fadhaa loogu tegay, wuu isgeeyey. Galabtiiyaan imaaday, degmada tagaa lay dhahay, waa tegey. Sida wax u jiraan ayaan u sheegay.
Guriga noocee waa qaabkiisa tano sharax. Guriga soo u dhisan yahay guriga?
Bacweyne waaye.
Haye.
Afar albaab waaye, laba woo la degnaay, asaga shaqa ma ku lahayn, midna asaa degnaay, midna asaa kareeyey.
Asaga hore weligaa wax ma kugu kireeyey? Qayb kale oo la degan yahay hore ma kugu kireeyey?
Nacam, haa.
Oo qaybtan dadka hadda waxbay tuuran leeyahay aanan ahayn ma ku kireeyey?
Qoladu way ka horeeyeen, wax yaray ka horeeyeen.
Qaybtay degnaayeen?
Labaad asay ku xigeen.
Asay ku xigeen. Hadda ma degnaayeen, ma soo baxeen?
Way ka baxeen.
Goormay ka baxeen?
Maba is aragba, iskuma gaarin.
Adi isma arkin?
Haa.
Marka asmaa lacagta inta kaaga soo qaada kuu soo diraayo?
Maya, qolada oo markii hore uu soo kiriyey lacagta ayagaa ii soo direen, laakiin qoladan asagaa la jooga. Markii lacagta laysoo diraayey ina lambarkiis lagasoo lambarkaas oo kale laga soo dira ma sixi karo, laakiin ina 70 eed oo wax iisoo tuuri dhahay aan sixi karaa. Waa mashquulsanaa ani maalintaas.
Meeqa bilay degnaayeen?
Bil. Bisha kalena anigoo qarashka ka sugaa qadirtaana imaada.
Asaga markii la dejinayo gurigaaga uu degaayo, degmada ma geysa adiga?
Maya, kolley la geeye ma aqaan aniga, kiradu way igu cusubtaa.
Adiga kirada kugu cusubtaa?
Haa, waa igu cusbeed.
Haddaa su-aal weydiinaysaan.
Cumar, gurigaada markaad dejinaysay aqoon hore aad taqaanay oo kaala dhexaysay ma jirin, sooma?
Maya.
Keliya guryo u baahnaa waa soo dhawaysa, waa dejisay.
Haa.
Qofka labaad ee soo degayna isagana guriga wuxuu ku soo degay sidii Cumar aad u soo dhaweysay adigoo aqoonin camal, sooma?
Sax.
Okay, maxkamadda waxaa intaas in ay diiwaan geliso. Cumar marka horena ma ka siinin, qofka hadda soo degana ma garanaynin, intaba idaa ogolaatay.
Guriga islana ay timaaday. Markay timaaday guriga ay soo garaacday, guri kiraan rabaa ay dhahday. Kadib waxaan siiyey nambarka maamada gurigiis kale aan siiyey. Waa iswaceen. Markay iswaceen waa iswareysteen. Gurigaas uu banaan yahay, raaxay saas ku dhahday. Kadib raaxay soo wacday, waxay ku dhahday qoftaas ka kiray damiin iyo degmada anaa geysanayo ayay ku tirahday. Saas kadib lacagta dhexmarashaadka lacagtana waa ii dahabay ahayd, saasaan ugu bedelay. Maamada Raaxo Xuseen Jumcaale saas igu tirahday, ii soo bedel Cumar, ii soo tur lacagtaas.
Lacagta yaa Raaxa u diray? Yaa u diray Raaxo lacagta?
Lacagta Somtel ahaan ii dahabaa lii tuuray. Raaxo waxay igu tirahday ii dahab ma isticmaalo ee ii soo bedel, ii soo tuura igu dhahday.
Adaa u dirtay marka?
Haa.
Qofka ku yimid yaa kuu keen adiga?
Waa la soo aadiyey, xaafadaha lagu soo aadiyey.
Yaa ku soo aadiyey?
Ma garanayana, ma ogey. Guriga ii soo garaacday, waa lii soo aadiyay dhahday, inaa guri meeshaas ku banaayaan laigii soo aadiyay.
Adiga hore muu kireysay guri weligaa?
May, weligii uma kiraynin.
Guri dhan weligaa ma kireyn?
Weligii ma kiraynin.
Maxaa qabataa adiga?
Macalin iskuul ahay.
Maxaa dhigtaa? Maadadee dhigtaa?
Maadada juqraafiga iyo taariikhdan dhigaa.
Iskuul baa ka baxay mise dugsi jaamacada ka baxday?
Jaamacadda iyo iskuul waa ka baxay.
Jaamacadee ka baxday?
Daarul Xikma University.
Aa ka baxday?
Aad iyo aad.
Iskuul ka dhigtaa?
Albushra.
Marka meeqa bilaa kasoo wareegtay markaa guriga saas aad u kireysay?
Waxaan filaa bil bar inay tahay maleyna. Waa bishii waxay soo bishii koowaad, 18-dii bishii koowaad 2005 ay soo degtay, ay timaaday. Waxay soo degtay bishii 23-dii bishii koowaad 2005 ay soo degtay.
Islaantii aaw haddii lagu dhaha ma heli kartaa?
Waayo ma aqaan islaanta, aqoon uma lahayn aniga.
Carruur may weyd?
Carruur way wadatay, jumciyaha igu dambeysay.
Meeqay weyd?
Shan.
Adi weligaa hore guri ma kireyn?
Uma karaynin guri, weligii uma karaynin. Gurigana ma degnin. Guriga waa boos, wuxuu ka kooban yahay sagaal qol uu ka kooban yahay. Waayo qoftaas timaaday saddex qol aa ka banaanaa Raaxo. Waayo aan guriga qeybaan ka degnaa, saddexdaas qol ma degnin. Waayo ii sheekaday qaybtaas aan laba qol aan ka degnaa, $50 ugu degnaa.
Marka gurigaa deganeedii kugu timid, qolalkan kugu dheganaa aan kirin rubaa dhahda miya?
Qolalka kugu dhegan aa ii sheekaday guryo bannaan saasaan ugu yiraahday, saas saddex qol u baahanay ugu dhahday, saddexdaas qolaa ku kireeyay. Marka guryada waa qayb qayb, baarta baarta waa.
Halka boos waay gudaheeda?
Haa, hal boos waay oo baarta baarta ah.
Adiga maaha, yaa kaloo deganay oo dadka kale gadaal ka imaada maaha, koox kale ma deganino?
Qolo kale way degnaayeen, haa.
Qoladaasay ka kiriyey?
Qoladaas ee maamada ka kireysatay.
Yaa ku xiray?
Oo.
Adig kuwa aa hore ugu xirta ma jiraan dhalinyarada dadka meesha deganaa?
Haa.
Maxay yihiin kuwaas? Ma degan yihiin waaga?
May, ma sheegi kari ani meesha ma joogin, shaqadayaan jiray, degmada laygu wacay, ii sheekaday, saasaa laygu soo xiray. Hadda ma sheegi kariya, meeshana goobjoog kama ahayn.
Cumar, adiga sidaadaba difaac mushkilaba ma ahaba. Haddaa gurigaa deganeed qolkaanaan rabaa haddii ku dhaha mushkilaba ma ahaba. Si laysku fahmo, Adiga meeshaad deganeed qofkaana kugu yimid miya macnaha?
Haa, gurigaan qayb ka deganaa aniga. Guriga waa baarta baarta, waa qayb qayb, sagaal qol ka koobnaa. Qolka laba qol musqushiisa jikadiisa, laba qol musqushiisa jikadiisa waay, saddex qol musqushiisa jikadeeda waay. Marka saddexda qole, saddexdaas qol ay kiraysatay qoftaas.
Sagaal qol waa guud ahaan xaafadda?
Guud ahaana sagaal qol waay oo qayb qayb ah. Marka ana laba qayb, laba qolaan ku deganaa oo qayb qeybaa ku deganaa aniga.
Nimanka yaa kuu keena adiga?
Nimanka waa la soo aadiyey.
Yaa ku soo aadiyey?
Ma sheegi karay, Allahu aclam.
Maxamed Xasan Maxamed Lajeer, Xasan Maxamuud Shuuriye Goobe iyo Cali Xasan Xaayo Cali Dheere. Dalaaleydan farta ay doonaan ayay qoreen, waxaana ay iska ilaaween dhammaan habraacyadii ka dhignaa kiriinta guryaha. Sida caadiga ahna khidmadahoodii alyoomka waa ay qabsadeen.
Haye, bal waran adiga.
Mudane guddoomiye, anigoo anoo bajaaj wada waxaa ii yeeray ninka Goobe laleeyahay.
Goob baa ku yeeri?
Gooba ii yeeray.
Adoo bajaaj wato?
Bajaaj wada. Wuxuu yidhi waxaan hayaa dad guri kiraysaay, waxaa banaanaa guri iga soo horjeeda oo nin oday uu leeyahay uu yidhi ii kirey. Waana u imid, waxaa rabtaa kiraa rabnaa dheen, laba nin ayagoo isla socda, asaga iyo ninka guriga ninkan degi doono. Waxaan idhi guri kiradeeda haddaad la socotaan mooto bajaajkaana wadaa, degmada idin geeyaha, degmada idin geeyaha idhi, soo raaca. Labadooda isla hadlay.
Labada yaa waay?
Waxaa isla hadlaa Goobe iyo ninkii oo guri kiraysanaya. Ninkii wuxuu yidhi ma awoodo inaan keeno qof damiin iga noqdo. Goobe wuxuu yidhi mar haddaad damiin hayn iga tag ma dhihin, waa showreen. Waxaa la yidhi waxaan ku sii haynaa lacagta bisha 15 camal ama 20 ay ahayd, lacag horumaraysa oo macnaha 10-ka beri biyaha, korontada, kirada haddaad ka cabsanaysid in aan la fakano idinkama yeelaya. Waa ka diiday, waa iga tageen. Arrintu ayadoo saas ay tahay oo iga tageen ayaa subaxii anigoo derbi fadhiya waxaa ii yimid ninkii guriga kiradaa rabay raadinayay. Wuxuu yidhi nimankii lacagay iga qaateen. Waxaa idhi hadday lacag kaa haystaan waa imaan doonaan.
Nimanka lacagta ka haystoo kuwe?
Waa Goobe aa lacagtii uu ka hayey kolley ka hayay asaga. Wuxuu yidhi waa imaan hayaan. Cambaar markaa meesha fadhiyana wuxuu yidhi niyo aniga guri kiraa waa waaye, guri kiraa waa waaye, waa igu adkaato yidhi. Kaamamkan qaxootigaan rabaa inaan meel ka helo. Kaamamkan qaxootiga haddaad meel ka rabto, waxaa idhi ninkaanoo markaas meesha na ag marayay, ninkaana iga fara dhudhuumanaya, ninkaan meel agteyda. Wuxuu yidhi meeshaana dhisanee, laakiin brosesaad mare, guddoomiyaha kaamka u tegey, waa lagu diiwaan gelinaa, kirada waa $7, dalaalaad isiihe, waxaana ka dhisanaysaa bacbaca iyo waxa. Ninkii waa xisaabtamay, meele u jeejeesta, wuxuu yidhi qarash ma hayo. Waa ka soo tagnay. Waxaan hayaa yidhi hal qol itusoy, qolkiioo noo dhowow tusay qolalkii. Wuxuu yidhi derbiga anaa iska soo xiraa, anaa iska habayha. Ayagoo heshiiskii iyo doodii wada anigu ka tegey. Daqiiqada ka bacdi ninkaanon jidka maraya arka, waxaa ka warran arrintii ninkii saa yeeshay. Wuxuu yidhi gurigii waa ka kirayey. Waxaan idhi degmada ma iska geysi aad kiraysa, degmada ninka ma geysaa? Wuxuu yidhi degmada haddaan ka shakiyo dowladda anaa u sheegaa. Halkaas anigu marka sheekadii ku xiray ugu dambeysay.
Dalaal ma ka qaadatay dalaal?
Maya, nus dollar dalaala kama qaadan.
Ninkaa laba maalin la rooraysa ma dalaal ka heshay?
Maya, wax dalaala iyo wax lacaga iyo wax waran midna lama dhex marin.
Ninkii magaciis ninka?
Magaciisa maba aqaana, daqiiqada yaroo ninka ay tuso bisa aqaana.
Nin weyn mu ahay mise nin yaroo ahay?
Waa kalay nin meel dhexaad u ahaa. Daqiiqadaha uu ninka ay tuso bisa aqaana, aqoon kale uma lahayn aniga.
Gooba ku tus?
Gooba ay tusaa.
Argoobo istaag bal.
Ninkan markuu aniga ii yimid uu macnaha guriga uu raadinayay, waxaa soo wacay nin saaxiibkayga Caldheere la yiraahdo, oo Caldheere guri aan isla kareyno.
Caleere.
Ayaa soo wacay maalin maalmaha ka mid ah. Wuxuu yidhi guri kiraa oo laba qol ayaa la rabaa. Waa diyaar, waa imaan, waan ka hayaa maan labada qol. Asaga, Caldheere iyo laba gabdhood oo soo socda ayaa ii yimid. Guri Maxamed Xasan oo wakiilka ahaa ayaan tusnay. Waa soo raacnay Maxamed Xasan oo nimid. Waxaan nahay gabdhahan guri kiraa ay rabaan, gurigii xagga labada qol ahaa ayay rabaan dhaana. Guri kale oo saddex qol oo tusay, wuxuu gurigii kalena uu bannaan yahay, kana bisha markii dhamaato ayaa laga baxayaa. Gabdhihii gurigii haddana kala fiiriyeen. Aniga iyo Caldheere iyo Maxamed Xasan iyo labada gabdhood markaas intaynu waa wada joognaa anagu. Gabdhihii sidii ayay nooga tageen. Maalintii ka dambeysay ayaa waxay soo wacay labadii gabdhood, gabar ka mida ayaa soo wacday oo Caldheere markii soo siiyey. Waxay dhahdeen gurigii labada qol oodna horgeysay ayaanu soo joognaa, noo imow. Waa soo baxay, waa mid gurigii, waa mid gurigii. Waxay tiri wiilkan baa ila fiirinaya, na tus. Gurigaan u furay, waa tusay. Way ku qanceen, way iga tageen. Caldheere ayaa maalintii dambe wuxuu isu tuuray lacag $53.
Lacago?
$53. Uu leeyahay macnaha 25 oo dabaaji ah iyo lacagtii dalaalka iyo lacagtii 10-ka maalmood bishii ka dhimaneed. Waxaa dhacday marka waxaan dhahay sheekada maalka waxaa la rabaa in habraac la maro ama damiin la helo ayaa la rabaa, dhahay Caldheerow. Maalintii dambe Maxamed Xasan iyo ninka guriga rabay ayagoo isla fadhiya ayaan u imid. Waxaan idhi niyahow, waxaa laga rabaa degmada habraac inaad samaysay, anaa u naxaya shacabka iyo waddanka amnigiisa iyo amnigiisa anoo tixgelinaya. Wuxuu yidhi ma heli karo. Waxaan idhi Maxamed Xasanow, saacaddan laga bilaabo waxaan dhahay ninkan ani mas-uul wax mas-uulkayga gurina ima weydiin karo, xadaad la macaamilaysid iyo xadaad la macaamilaynin fal khayr lak adiga ku madax bannaantaan. Aniga xilligan wax ka dambeeya oon dalaal u ahay ama guri aan raadin ama guri ka kiraynin ma jirtaan bataatanba. Meesha ayaan ugu tegay anigu marka wax kale oon dhex maray midaaba ma jirto. Lacagtii dabaajiga oon ka hayana waan u celiyay anugu. Caldheeraan wacay.
Cali hay ninkan oo gabadha la socday wuxuu dhahay lacagtii dabaajigii halee celiyo, lacagtii halee celiyo, ka warran u celi u dhahay, lacagtiina waa u celiya ana isaga. Markii xilligaas saacadda timekaas aynu soo haydumisaan isaga.
Adi normally guryaha kiraysaa miya?
Haa.
Shaqadaada?
Haa.
Ku shaqaysataa inaa guryaha kiraysa?
Haa, waa kiriya, haa.
Guryaha aad kiraysa ma maraysaa sida habraaca?
Hadda intaan la soo xirin waan kiriyey, degmadaana geeyey, habraaca waa laga helayaa, sawirkayga, magacayga inta waa laga helayaa. Guryo mas-uul waa kaa jira aniga oo tabeelaha ku yaalaba, cid alaal ciddaan ka kireynayo waa geeyaa, degmadaan geeyaa.
Adiga nimankan intee ku aragta markood hore wiilashan?
Waxaan ku yidhi labadii gabdhood ee maalintii hore Cali Xasan ii keenay, Caldheer ii keenay, gabar kamida asagoo la socda ayay isu yimaadeen ku dhahay.
Gabdhay ahaayeen waxa adiga aragtay?
Maalintii hore gabdhay ahaayeen, laba gabdhood ahaayeen. Labadii gabdhood gabar kamid ah ayaa maalin dambe ninka ay soo la socda isla yimaadeen. Wiilka ninka saasaan ku arkay aniga, aqoon hore uma lahayn, meeluu ka yimid ma aqoon. Xilligaasaan ugu dambeysay Maxamed Xasan waxaan dhahaa raac hadduu ninkan marin, aniga wax shaqa kuma lihi, dalaalna uma hi, waxna ka kirimayo. Haddaa isla macaamilaysan idinka leewaana waa meesha ugu tegay aniga. Meel guri loogu kireeyey meel loo waxay midna ma warkamaayo anugu.
Caldheeraha u dhiib ama Caldheere, Caldheero kaaliban.
Anoo gurigayga jooga waxaa la sidii yimid laba naagood. Hadday yimaadeen waxay yidhaheen waxaan rabnaa guri kiraa.
Aye.
Waxaan ani guri kiraa ma haayo, goobaan waca. Guri kiraa ma haystaan? Haa hau yidhi, waa soo wada. Labada naagood goobaa u keenay. Labada naagood goob haddaan u keenay, waa uu nawadiyey ninkan Maxamed Dheer, ninkan oo meesha hadda fadhiyo wadaadkaa sheegay oo ii geeyey oo noo geeyey. Wuxuu yidhi Maxamed oo guryahaan rabnaa, waa haayaa uu yidhi. Waana waday guryihii una tusay, gurigu saddex mar laba qolo una tusay, mar guri la degay una tusay, midna marna guri kale jajabay waxaas una tusay. Markii halkaas sheekadu maraysa aan waxaan haddii guri la helo dadkan degmadana waa la geeyahaa, damiinna waa laga rabaa. Halkaasaan uga dhex baxanay. Kabacdi waa la jooga, aniga waa ka tegay. Labadii gabdhood iyo goobe iyo wadaadkaan isla jooga, aniga waa ka dhex baxan, macsalaam, garabkiina la galo, maadaama sheekadu saas soo dabagadoon tahay. Waxaan idhi degmada hala geeyo, haddii gurigaan la kiriyo degmada hala geeyo, damiinna hala helo. Waa ka tegey. Kabacdi waxaa dhacay gurigaygaan isaga noqda aniga.
Haye.
Muddo haddii la joogo aduu ma aqaan dhowr maalmood kabacdi gabdhii mid ka mid ah ay soo wacdo. Ma soo wicin, ma soo lacagay ku soo tuurtay $53. Waxay tiri gooba u gudbi. Lacagtii markay soo tuurtay gooba u gudbiye, mac salaam, dalaana kama qaadan, xabadna kama qaadan, salaam, halkaas ku kala tagnay. Goobiyaa soo wacay, wuxuu yidhi gabdhii lacagti waa ay soo tuureen, laakiin nimaan la socdo. Ani waxaan nin shuqul ku meli aniga bataata ba nin shuqul ku meli. Gabdhaan kuu keenay, gabdhaas guriga haddaad ka karayso degmada geey, haddaadan waad ka karayn Allah ku ammaan. Gooba hadda marka warka intaasuu ku ogyahay, anigu wax kale ma joogo.
Adi xaa qabataa, maxaa ka shaqaysaa?
Marna meelaygaa iska tuugsadaa, marna dalaalaa noqdaa.
Mana dalaal noqotaa?
Ma wax kale ma qabto. Dad iska miskaakiinoo meelihiis iska qaraabtaana oo degmadaas 27 sano, 30 sano deg.
Lacagta lagu soo tuuray oo qofkii loo rabay saddex meel maraysa maxay tahay? Maxaa laga wadaa lacagta sababta lagu soo tuuraayo oo qofkii guriga lahay aan hore looga tuuran maxay tahay oo waddada nab dheer loo marinayo?
Gabarta qalad samayso, waxaa lacagta gabarta soo tuurtay nimankaasay soo martay ida aniga soo marka idab darray igu soo tuurtay. Waxaa idhi anigana ma dhihina, waa goobaa isaga fadhiya, goobaa guri iyo ahay tiri.
Ninkaas kale ma taqaan? Ninkaas kale, ninkaan kale dhexe.
Ke?
Ninkaan dhexe.
Kan dhexaa?
Cumar, Cumar.
Maya, maya, isma naqaan.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga degmada Garas Baaley ayaa maxkamadda uga warbixiyey sida loo kireeyo guryaha iyo habraacyada la maro.
Kiisku hubiye laga tuuro degmada amnigeeda madaxda ka taha waaye. Xaaladda marka habraaca see dadka guryaha loo koriyaa degmada, warbixin naga sii bar.
Gudoomiyuhu aad aa umahadsan tahay. Degmada markii ay la yimaado kireystaha iyo waxaa yimaado milkilaha. Kireystaha waxaan u dirnaa damiin, weliba damiinta waa adkayna si xaalka oo u fiicnaado. Kaar dowladeed inuu haysto amba nabadoonka wasaaradda arrimaha gudaha aan u dirnaa. Baasaboor xataa iyo leysin iyadoo la qaadi karaa, haddana si amniga loo adkeeyo looma diro. Warqadina iyadoo qoraalna waa soo diray, iyadoo warqad caadiyana xeer ilaaliyahan u dhiibay oo for example oo ah isheeg sambal si loo arko. Marka saasaan shaqada u qabanaa, guddoomiye.
Arrinta oo ku saabsan maalintan wax dhaceen horta ma maqasheen?
Waxay ahayd 27-da bisha labaad 2025 ahayd. Anigoo degmada joogaa hoobiye dhacay goor 4 saac camala. Meeshii goobihina waa tagna.
Kadib?
Hadda kadib baaritaana la sameeyey. Hadda markii wax baara nabadsugidda si qaasa u leh, meelihii waa tagnay, laba guri ahaayeen oo laga kala tuuray. Markaan tagnay oo dadkii la wacay, baaritaankii wixii ahay waxaa la wareegay isheeg nabadsugidda la wareegtay baaritaan. Maalintaas aniga goobjoogan ah wax dhaceen. La anaga processka aan ku shaqayno, qofta markii degmada aan keenno waxaan u dirnaa damiinaan u dirnaa, damiin wax looma qoro, warqadaasaa loo diraa. Markaan ka dhammaana xafiiska nabadsugidaan geynaa, systemka nabadsugiddaa la geliyaa, saasaan wada shaqaynaa laamaha amniga.
Dadkaas mataqaanaa qaar kamid a oo hore wax kugu keeneen oo habraac mareen ma jiraan raggaas dambe?
Maya, dad hadda aan qaan wejiga soo qabaan xafiiska oo aan ku arka ma jiraan weli.
Eedaysune Salaad wuxuu sheegay inay jirto Garasbaaley Laba maamul degmo oo arrimahan ku muransan ee diiwaangelinta, arrintaas ma jirtaa?
Waxaa jirta waax ka mida oo laysku haystaa jirto.
Guriga Salaad waaxda laisku haysto ayuu ku yaallaa, soo ma?
Labada guri hoobiyaha laga tuuray, midna waaxda laysku haysta waay, midna waaxda aan laysku haysan waaye.
Guri Salaad ma taqaanid mi adi?
Maya.
Laakiin waxaad maxkamaddu caddaynaysaa labada guri midna inuu ku yaallo waaxda laisku haysto, midna waaxda kale ku yaallo.
Nio, waxaa jirta waax oo gobolka Banaadir uusa calaamayn oo Garas Baalle iyo Dayniile ay isku haystaan, bulshadan ay ku dhiban tahay, laba canshuur laga qaada jirto.
Labada guri ee wax laga tuuray mid ka mid ah waaxda laisku haysto ku yaallaa, soo ma?
Si fiican.
Mararka qaar ma dhacdo adigoo degmada ka maqan ama shaqo ku maqan, dadka inta yimaadaan la diiwaan geliyo, la sawir xogtooda la diyaariyo, galbiyahoo kale ama duhuradii marka dadka tagaan inta imaado keli un saxiixa u imaado dadkii adoona arkin?
Meeshaas faahfaahin karaa maxkamaddana.
Waa faahfaahin kartaa.
Guddoomiye, annaga dadka markay noo yimaadiin, kireystaha iyo milkiilaha waaba isla socdaanbe. Annaga kireystaha waxaan u dirnaa damiin. Damiinka markaan u dirno, ninku wuxuu ku leeyahay kusoo waca, anaa damiinka waxaana waxaas ma yeelna. Annaga nin usuuli saxiixaan kaa rabnaa, noo imaad. Waasugaa qofta markay timaado oo laba qofood isla yimaadiin, saddexda qofood qof walba waa fiiri kartaa saxiixeeda saaran. Markaasaan u kala qornaa milkiilaha, waxaan ka qaadnaa sawir, warqaddaan ku dhejinaa, damiintahana ee dhikaarkiisaan meesha aan ku calaamaynaa. Shaqa saasaan qabanaa annaga.
Garmaqalkan intii uu socday, xafiiska xeer ilaalinta ayaa soo bandhigay raadadka la shaqaynta argagixisada ee qaar ka mid ah eedeysanayaasha iyo khasaaraha ka dhashay hoobiyaashii lasoo tuuray.
Eedeysanaha gurigiisa waa kana, sida ay hore u sharaxeen markhaatiyaasheenna. Gurigiisa ayuu dadaal uu argagixisada u dadaalayo kala qaybiyey, wuu kala jaray. Kooxda argagixisada waxay u baahneed hal qol keliya ay ku dhigtaan agabyada qaraxyada ee sida dhumaalaysiga ee magaalada ay ku soo gelinayaan. Dadaal uu dadaalayo ayuu u kala jaray, bacdaasuu ku waxeeyey. Bacda hadda uu sharaxaya baarihii kiiska waa bacdaas argagixisadoo qayb u jaray. Qolkaasi ayay wax ku habaysanayeen. Marka jawaanadaas aad hadda u jeedaan waa jawaanadii ay kor saarteen hoobiyaasha argagixisada marka ay tuuraayeen. Marka mee qaybtan waxa u dhisay waa Salaad. Al-Shabaab ayuu sidaas ugu dhisay si ay meeshaasi dhagar ugu fuliyaan. Eedeysanaha Shabaabka xiriir mala leeyahay mise lama laha? Waxaan soo daabacnay xiriiradii uu la sameeyey dhagarqabihii uu gurigiisa dejiyey. Ayadoo daabacan ayaan maxkamadda la wadaagi doonaa iyo lacagaha ay isweydaarsadeenba. Waa kana hoobiyihii gurigiisa laga tuuraayey. Goobta dembiga markii hoobiyaasha ay dhaceen ayaa gurigaa la yimid, laamaha amniga ayaa yimid, ayadoo sidii u diyaarsan ayayna u imaadeen. Markaan waa mar laga furay qalabkii uu ku qarxin lahaa ama taleefonkii iyo wixii niiclayaasha ayadoo laga furay waaye. Laakiin sidaan waaye siday u ridaayeen argagixisada. Gurigana waa gurigiisa. Waxaa argagixisada u fududeeyey marka inay hoobiyaal ka tuuraan gurigan eedeysane Cumar ayaa u fududeeyey, asaga ayaa gabaad siiyey, asaga ayaa qariyey, asaga ayaana ka dambeeyey hoobiyaal in laga tuuro gurigaas, islamarkaana la baxsado. Goobta dembiga markii ay kooxda miina baarista booliiska ay tageen, wixii ay ka heleen iyo raadadkii loogu tagay goobtaas ayaan maxkamadda la wadaagaynaa. Waa guryihii ay kireeyeen eedeysanayaashan, waa guryihii gabaadka ay eedeysanayaashan ku siiyeen kooxda argagixisada. Marka meeshaan ka hadlayno, raadadka guriga waa kuwaana, ayagoo ay ku diyaarsan tahay hoobiyaashii. Markaan waa hoobiyaashii, waa kana, waa ku xiran yihiin. Inta waa laga riday, inta waa laga riday, inta waa laga riday. Imise hoobiyaa laga riday guryahaas, labada guri? Mudane guddoomiyey, hoobiyaashani waxay ahaayeen 10 xabo. Toddoba xabo waa la riday, saddex xabana goobtaa loogu tegey. Saddexdii xabee goobta loogu tegey kooxda MBB da booliiska lagu wareejiyey, ayaga ayaana qarxiyeen oo dib u qarxiyeen si nabada. Laakiin toddoba xabe ayay ka rideen kooxda argixisada ee Al-Shabaab guryaha eedeysanayaasha. Intaana loogu tegey goobta ayadoo diyaarsan oo weli aan la ridin, waana laga badbaadiyey si aysan naf kale ama hanti aysan u khasaarin. Toddobada xabe ee la riday, lix ka mida waxay ku dhacday degmada Wadajir, khasaarihii ay geysatay waa soo bandhigi doonaa. Hal ka mida hoobiyaashaas wuxuu ku dhacay degmada Dharkeynley, hal qofaa ku dhaawacmay iyo wiil yaroo caruurah oo firir yar gaaray, khasaarena waa geystay, waa soo bandhigi doonaa. Hoobiyaashii goobta loogu tegey ee la seefgareeyey waaye ee laga hortagay inta aysan waxyeelada geysan. Waxaas waa neeclaha lagu qarxinayo hoobiyaha. Hoobiyaha ma aha hoobiyihii qoriga la gelinayay ee sidaas loo ridaayey, laakiin hoobiyahan waxaa la dhahaa 107 mm rocket. Uma baahno, maxaa la qori inaa ku ridid iyo uma baahne, habkaanaaba loo samayn karaaba ayadoo la sameynayo la ridaayana maxkamadda waa tusi doonaa. Agabkan waa agabka lagu ridaayo hoobiyaashaani. Agabka lagu ridi doono loo isticmaalayo argixisada u isticmaaleen waa agabkan Waxaana sharaxay khabiirkii ka tirsanaa MBB-yada. Inta MBB-yada aan ku wareejinay ay qarxiyeen waaye. Intaan waa goobtii guryihii. Halkaas waa meesha ay alaabta ku qarsanayeen, qaraxyada halka ay ku qarsanayeen. Godadkaas gurigu ka qodan yaa u fududeeyey in godad laga dhex qoto guriga oo lagu dhagar laga soo maleega meeshaan? Yaa ka dambeeyey? Eedeysanayaashaana ka dambeeyey. In laamaha amniga laga fakad yaa ka dambeeyey? Eedeysanayaashaana ka dambeeyey. Sidoo Salaad ku oggolaaday in gurigiisa uu qol ka mid ah gooni u bixiyo, musqul iyo waxayna u habeeyo, godad kalena laga sii faago oo lagu qarayo qaraxyo, soo ku oggolaaday Salaad hadduusan Shabaab ka tirsaneyn? Taas waxay caddaynaysaa inuu Shabaab ka tirsan yahay caddaynaysaa. Meesha ay ka ridaayeen waa inta muuqaaladii laga soo duubay waa todoba. Shaqadaa dhan inta la qabanaya Salaad intuu jiray wuu ka warqabay. Shabaabka asagaa laftirkiisa raalli uga ahaa, waa Shabaab kale Salaad. Degmada Dharkeeley hoobiyihii ku dhacay ninkan ayaa ku dhaawacmay, waa kaasaa hoobiyihii fuuqiisina. Halkani waa degmada Wadajir. Dhimasho iyo dhaawac ma dhicin, laakiin khasaarahaas ayuu geystay oo gurigaasi ayuu kor uga soo habsaday. Ilaahay dadku wuu ka badbaadiyey. Meeshaan waa kana, macnaha toddobadii xabo ee la riday mid walbo meeshii uu ku dhacay ayaa loogu tegey, booliiska ugu tegey. Kan Ilaahay dad wax ma gaarsiin, meel barxadoo ku dhacay, kanna barxadoo ku dhacay, kan qashinqubuu ku dhacay, kan waxba kuma dhicin, asna sidoo kale barxadoo ku dhacay, kanna meeshaan uu ku dhacay. Cid wax gaartay ma laha, Ilaahay dadku uu ka badbaadiyey. Laakiin dhagarqabayaasha kooxda argixisada ee Al-Shabaab waxay ugu talagaleen inay shacabka Soomaaliyeed ku xasuuqaan. Intaasay ugu talagaleen, Ilaahayna dhagartoodu dadkuu ka badbaadiyey. Eedeysanayaashan waa kuwii u fududeeyey in Al-Shabaab ay ku dhex dhuumaaleystaan magaalada Muqdisho, islamarkaana hubiyaal ay ka soo tuuraan ayaa u fududeeyey. Haddaysan garbaha heli lahayn, Al-Shabaab waxba kama dhex samayn lahayn Xamar.
Ku-xigeenka xeraalyaha guud ee ciidamada, Gaashaanle Dhexe Axmed Cabdallah, ayaa garsoorka ka codsaday inuu horeyn dowladda ay la wareegto guryaha weerarada hoobiyaasha laga dhex fuliyey, islamarkaana dhammaan eedeysanayaasha lagu qaado qodobadii sharciga ay ku soo eedeeyeen xafiiska xeraalinta ciidamada.
Eedeysanayaashani waxay gabaad siiyeen kooxda argixisada ee Al-Shabaab, weliba koox shabakad hoobiyaal ka tuuri rabta magaalada Muqdisho 27-ka bish oo qorshahooda ah inay ka tuuraan. Eedeysanayaashan ayaa soo dhoweeyey, midba midka kale ayuu u dhiibay saddexda dalaaleyd ah ilaa loo geeyo ama lagu xidho eedeysanayaasha koowaad iyo labaad oo guryo milkiilayaalka ah. Markii loo geeyey kadibna, ayagoon marsiinin boroseskii degmada ee diiwaangelinta iyo damiin u dirista ayay dejiyeen guryihii. Dadaalka dheeriga uu sameeyey Salaad oo ah eedeysanaha koowaad waxaa waayaba inuu u dhisay gurigiisa nin Al-Shabaab ka tirsan oo qorshe meeshaas ku maleegayo ayuu gurigiisa u dhisay, musqul iyo biyigelin iyo alaab. Xataa wuxuu sii sameeyey qarin oo daamin iyo wuxuu kusii qaray waxyaabo kale oo kusii qariyey si dhigirtiisa uu meesha ay usii fiicnaato. Halkaas muddo bil ah ayay waxay xabad xabad u keenayeen qaraxyada iyo waxyaabihii meeshaas lagu maleegi lahaa, ayay xabad xabad argixisada u keenayeen guriga Salaad iyo guri uu mas-uul ka yahay Cumar. Intaasba way ogaayeenoo laamaha amniga lama wadaagin. Markii ay soo dejinaayeenna way ogaayeenoo laamaha amniga waa ka qariyeen, maysan marsiinin borseska. Salaad horta waaba u bareero, asaa milkiile iskale gurigiisa, asaa iskale wuu dejistay. Laakiin Cumar markii uu wacaayo qofka milkiyadda iskale gurigaas, wuxuu u sheegay inuu asaga mas-uul ka yahay. Asa anaa aqaanu yidhi, anaa ku kalsoon. Intaas wuxuu qarinayey inay nimankaan Shabaab yihiin. Maamadaas miskiinta oo gurigaasi ilmaheeda ka biilato oo kiraysato oo lacagtaas yariisa $50 iyo $75 ah ka qaadato, eedeysane Cumar ayaa u maleegay in Al-Shabaab gurigeeda lasoo dejiyo. Mudane guddoomiye, Salaad markii loo sheegay in ninkan uu degmada geeyeyna, wuxuu yidhi: "Iska dhaaf, hadduu Shabaab noqdo xataa anaaba ka faa'iidayabe." Wuxuu ka faa'iiday? Xabsiguu ka faa'iiday maanta. Wuu ogaa marka, ogaalay ku ahayd. Iska dhaaf markuu leeyahay, ogaalay ku ahayd inuu Shabaab yahay ninkaas, wuuba ogaaba. Dhagartii meeshaasi laga maleegaayey muddo bil ah ayaa waxaa la keenayay marka qalabkii qaraxyadaas laga fulin lahaa. Sida aan maxkamadda hadda ka hor sharaxay, hoobiyaha meeshaasi laga tuuray waa 107. 107 Oo haddana qaabka loo fulinayo qori aan u baahnayn mobel iyo fiilooyin iyo waxyaaba la isku xirxiraayo ah. Eedeysanahan guriga ayay isla deganaa, labada eedeysanaba guryahay la deganaayeen. Cumarna wuu la deganaa, Salaadna wuu la deganaa. Salaad horta ninka oo qorshaha fiican dejiyey waayo, gooni u bixiyey, gooni u jaray. Hal qol oo guri kula kaban ayuu gooni ugu jaray, waxna wuu ugu sii xiray, biyina wuu u geliyey, musqulna wuu u sameeyey. Haddaba mudan guddoomiye, eedeysanayaashani faldembiyeedka aan ku soo eedeynay way ku caddahay, iyagana qiraalay ka yihiin. Waxaan maxkamadda hor keennay markhaatiyaal nool nool oo ku caddaynaya kiiskan. Waxaan maxkamadda hor keennay caddaymo ku caddaynayo eedeysanayaashani in faldembiyeedyadani ay geysteen. Haddaba mudane guddoomiye, barnaamijkan ah boroseyska kiraystayaasha ee degmooyinka, waxaa jira dad iska dhayalsado oo fududeysto oo aan marsiinin habraaca loogu talagalay degmooyinka qofka kiraystaha ah. Dad fududeysta ayaa jiro. Dadkaas ugama imaadaan qaarkood dhibaato ugama imaato, laakiin qaarkood ayaa dhibaato ugu imaan kartaa oo sidaan oo kale ay ku dhici kartaa. Waxaan ka hadlayo waxaa waaye kiiskani wax dhaafsiisan macnaha markaan ka hadlayo, laakiin kiiskani markii aan ka hadlo, dadkani waa ugu talagaleen inaysan degmada geenin, sababtoo ah Maxamed Xasan oo kale hadda eedeysanaha saddexaad oo kale markii uu u geenayay eedeysanaha koowaad, wuxuu u sheegay inuu degmada marsiiyo. Ninkaa degmada marsiiyo, damiinkii iyo broseska hala marsiiyey, wuu diiday, iska dhaaf uu yidhi. Marka meeshaani ku talagal ayaaba jirabo, si aan loogu khaldoomin anagoo rabo, haddana ku talagal ayaa jiro oo eedeysane Salaad iyo Cumarba waa ugu talagaleen. Cumar milkiyad iskama laha, laakiin wuxuu u hoosaasiyey qofkii milkiga iska lahaa. Lambar laba, markii hoobiyaasha la tuurayna wuu fakaday, wuu cararay ilaa maamada ay ka shaqayso sidii lagu soo qaban lahaa eedeysanaha. Taasi waa cadda. Asagaana u hoosaasiyey maamada oo ku yidhi anaa aqaano, anaa ku kalsoon. Maamadana waxay ugu kalsoonaatay horay ayuu u soo dejiyey dad aroos ah. Sidaas awgeed, mudan guddoomiye, kiiskani waa iska cad yahay, waa kiis clear ah in kooxda dhagarqabayaasha ee Al-Shabaab ay eedeysanayaashani gabaad siiyeen. Waa iska caddahay, ayagana qiraalay ka yihiin, caddeemaha iyo markhaatiyaasha aan keenayna way ifinayaan. Saas darteed, mudan guddoomiye, waxaan maxkamadda sharafta le ka codsanayaa in dhammaan eedeysanayaasha lagu wada xukumo qodobadii aan ku soo eedeeyey, halka eedeysanaha koowaad ay maxkamadda ku xukunto qodobka 32aad u gooniyu yahay isaga. Qodobka 32aad oo xeerka la dagaalanka argagixisada wuxuu sheegayaa in haddii hanti argagixisada ee leedahay oo meeshaas ay jirto in hantida lagala wareegayo. Waxaa maxkamadda sharafta le ka codsanayaa in eedeysanaha lagala wareego dhulkii dhagarqabayaasha uu dejiyey ee hoobiyaasha ay halkaas uga tuureen ee shacabka Soomaaliyeed ay ku dhibaateynayeen, in ay dowladda kala wareegto, hay-adda NISAna lagu wareejiyo si ay meeshaasi uga dhigato rug. Eedeysanayaasha kale dhammaantoodna lagu wada xukumo ciqaabaha ay dhigayaan qodobadii aan kusoo eedeeyey. Maxkamadda sharafta lena waa mahadsan tahay.
Abuukaatayaasha eedeysanayaasha ayaa dhankooda fadhigan ka jeediyey difaaca muwaakiliintooda.
Mudane guddoomiye, waxaan qareen u ahay eedeysanaha koowaad Salaad Xuseen Axmed si waafaqsan qodobka 15aad habka xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxaan halkan u soo istaagay inaan guto waajibaadka ku xusan qodobka 16aad ee habka xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Mudane guddoomiye, xeer ilaaliyuhu marka uu ku jiray marxaladdii 114 ee habka xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, caddeemaha lidiga ku ah Salaad oo halkan laga soo bandhigay waxay ku koobnaayeen oo keliya qiraal la sheegay inuu bixiyey Salaad si waafaqsan 68 habka xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxaan rabaa, mudane guddoomiye, marka koowaad inaad dul istaago qiraalka la sheegay ee caddeen ahaan loo adeegsaday ee la sheegay inuu bixiyey Salaad aan qareenka u ahay waxa uu ku saabsanaa. Qiraalkaas, mudane guddoomiye, halkan sida laga sheegay lagana akhriyey, qiraalka uu bixiyey Salaad kuma jirin hal arrin oo caddaynayso inuu faldembiyeed geystay. Qiraalku wuxuu ka koobnaa Inuu su'aalaha la weydiiyey waxaa ka mid ahaa inuu guriga leeyahay. Wuxuu ku jawaabay haa, guri aabbahaynaa ka dhaxalnay. Arrintaas ma aha arrin faldembiyeed ka dhalan ay ka dhalanayso. Waxaa kaleeto sheegay oo ku jiray qiraalka guri inuu kireeyey. Guri in la kireeyin faldembiyeed ma aha oo dembi kama dhalanayo. Marka sidaasi darteed nuxurka qiraalkini labadaas arrimood buu ku taagnaa. Sidaasi darteed qiraalka uu sameeyey Salaad looma adeegsi karo caddeen oo ah faldembiyeedka lagu eedeeyey ee ku xusan qodobada 6aad, 11aad, 7aad, 8aad, 21aad, 26aad iyo 32aad ee xeerka la dagaalanka argagixisada. Qodobadaas faldembiyeedyada ku xusan qiraalka u bixiye Salaad uma noqon karo caddeen, waayo qiraalku wuxuu tilmaamayaa oo keliya guri inuu leeyahay, kireeyina cid kale ka kireeyey, ay u keeneen dalaaliin. Sidaas darteed qiraalkaas ma aha caddeen liddi ku noqon karto ama tilmaamayso maxaa la Salaad inuu faldembiyeedka lagu eedeeyey galay. Qiraalku wuxuu macno yeelan karaa oo macno samayn karaa oo keliya marka aad qirito, garsooraha hortiisa aad ka qirito faldembiyeedka lagu eedeeyey. Markaas ayaa waxaa la dhihi karaa caddeen bay u tahay qofkaas. Markaan ka soo gudbo qiraalka, halkaan ku soo dhaafo, mudane guddoomiye, wax caddeen ah haba yaraatee waa la keeni waaye maxkamadda horteeda oo aanan ahayn guri ayaad leedahay, guri ayaad kiraysay, ayaad kiraysatay. Waa run guri inuu leeyahay, waa run guriga inuu kiraystay, laakiin si waafaqsan, mudane guddoomiye, qodobka 35aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya farqadiisa 12aad waxay si cad u sheegaysaa mas'uuliyadda dembigu waa shaksi, qofna looma ciqaabi karo fal dembiyeed oo cid kale ay geysatay. Haddii aad maanta guri aad leedahay qof uu kaa kiraysto, faldembiyeed sameeyo, tusaale ahaan dhac, kufsi, dil, wax lamida uu sameeyo, ciddaas unbay ku eg tahay. Faldembiyeedku gudub ma leh, qofkaas ayaa loo ciqaabi karaa. Looma raaci karo gurigaada ayaa adig guriga ayaad ka kiraysay, guriga ayaad leedahay, deris baad la aheed, saaxiib baad la aheed. Waxaa kaloo qodobka 20aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed waxa uu leeyahay qofka markaa faldembiyeedka lagu eedeynayo saddex arrimood waa in la helaa. Fal waa inuu geystaa, falkaas waa inay natiijo ka dhalataa, natiijada iyo falkiina sabab xiriiris inay jirto. Ma jirto fal oo geystay oo ay natiijo ka dhalatay Salaad. Xeerlaalyuhu halkaa markuu taagnaa ugu dambaysa wuxuu yidhi qodobka 32aad Salaad baa gaar u tahay. Marka waxaa arrintaas waxay, mudane guddoomiye, waxay tilmaamaysaa xeer ilaaliyuhu iyo eediisa iskama warqabaan iyo warqaddiisa. Warqadda eedeysanayaasha kalena way ku eedeysan yihiin, Salaadna waa ku eedeysan yahay, afka iyo qoraalkiisa iskhilaafsan. Qodobka marka ani waxaan rabaa uun inaad dul istaago qodobka 32aad ee lagu eedeeyey Salaad. Keligiis laguma eedeynin. Muxuu ka hadlayaa? In lala wareego hanti buu ka hadlayaa. Mudane guddoomiye, hantida marka lala wareegaayo habraac sharci tilmaamay ayaa loola wareegaa, iskala wareeg maaha. Guriya uu leeyahay waa guriya uu leeyahay Salaad iyo walaalihiis ay wada leeyihiin, kireysteen, kiradii ka soo baxana ay biilinayeen. Haddii ay ciddi degtay faldambiyeed geysatay, mudane guddoomiye, waxay ahayd keliya qofkaa in loo raacdo, maxkamadda la hor keeno. Ee ma suurtagal ma aha adiyaa dejiyey, adiyaa iska leh. Waa run, guri anaa iska leh, laakiin guri wax ma samaynin, qofka degan baa wax sameeyey. Qofka degane, mudane guddoomiye, ma jirto hadda ka hor qofkaas oo ay wax ku caddaadeen ama hadda ka hor arrimaha loo xiray oo Salaad wax maxaa ka kareemi jirto. Qofna lama garan karo, calaamad gaar male qofka. Marka sabab oo hantidiisa loola wareegaa ma jiri karto, mudane guddoomiye. Sidaasi darteed, maadaama la caddeey waaye eedaha dhan ee qodobada eedaha ku xusanoo dhan oo aan jirin qof caddeeyey ka mid noqoshada, maxaa la yidhahdaa, kooxda argagixisa ah, inuu gabaadsiiyey iyo Iyo qodob kasta oo eedda ka mid ah oo waxyaalaha uu sheegaayo la caddeey waayey. Maxkamadda sharafta leh waxaa ka codsanayaa inay ku waydo eedda ee afka aan dhaafin iyo warqadda muwakalkeeda Salaad, loona celiyo xorriyaddiisa si waafaqsan qodobka 122aad ee habka xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamadda waa mahadsan tahay.
Bacdisalaam, magacii waa Abukaato Cumar Cabdiqaadir Abubakar Cumar Dheere. Waxaan abukaato u ahay si waafaqsan 15, 16 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed Cumar Cismaan Mustafa Axmed Caato iyo Cali Xasan Xaayow Maxamuud Cali Dheere. Haddii aan ka bilaabo marka Cumar Cismaan Mustafa Cumar Caato, marka eediisa loo aqriyo maxkamaddu wuxuu ugu jawaabay dembigani ma gelin. Eedeysanuhu markuu ku jawaabo dembigan ma gelin, macnaheed waxaa automatic xafiiska xeerlaanta waxaa saaran si waafaqsan 110 iyo 163 culeyska caddeynta inuu yacni caddeyn sax ah, waafi ah, dhammaystiran, la yacni la arki karo inuu kusoo eedeeyo. Haddii horta aan ka bilaabo taariikhda eedeysanuhu, eedeysana Cumar horta waa nin jaamici ah, aqoon-yahan ah, ka baxay jaamacad, bartay kuliyadda caafimaadka, gaar ahaan laboratory, haddana ahaa macallin abaabiye, barbaariye, arday Soomaaliyeed soo saaraya. Wuxuu ka mid ahaa tiirarka ugu muhiimsan ee dalka uu leeyahay, maadaama uu ahaa qof macallin ah, dad soo saara ama dad waxaa la dhihi jiray arday soo saara. Cumar waxaa lagu soo eedeeyey qodobo kala duwan oo aad u fara badan. Qodobadaas oo hal qodob ka mid ah xataa caddeyn iska dhaaf, xataa wax u dhow la keeni waayo. Kow, waxa ugu horeeya ku biirid iyo tababab iyo inuu tababar u galo kooxda Al-Shabaab. Qofka marka la leeyahay Al-Shabaabaa tahay, qodobkan lagu eedeynayo, waxaa la rabaa in la keeno caddeyn meel oo kaga biira. Haddii caddeyn la keeno, in la keeno khiraal asoo dhahay anaa Shabaab ku biire, tababarkaasaa gale. Haddii la waa in la keeno qof markhaati oo dhahay ninkan Shabaab uu ku biire, waa la yaqaan noocaas iyo noocaas waay. Intaba looma keenin. Inta qodoba halkan ku qoran looma keenin. Waxaa kaloo cajiiba, qodobada qaar ma ahanba qodobo uu qaadi kara ma ahan. Qodobada qaar ciqaabtooda waxay ka badan tahay 15 sano, 20 sano. Qofkane haddii lagu eedeynayo qodob ciqaabtiisu ay ka badan tahay 10 sano, sharcigu wuxuu caddeynaya in caddeynta culeyska ay tahay mid dhammaystiran. Caddeyn culeys aan dhammaystirnayn, qodobkan ciqaabtiisa ay ka badan tahay 10 sano, qof laguma eedeyn karo. Intaas marka laga soo tago, Cumar muxuu yahay horta? Cumar waa kireysta guri, guri weyn oo ka kooban sagaal qol, kala xirxiran, saddex qol iyo laba qol uu kala xiran qaarkooda. Wuxuu degnaa laba qol iyo musqul iyo jiko, wuxuuna ku degnaa lacag $50 ah. Gurigaa wuxuu degnaa muddo 6 bilood wax ku dhow. Aroos cusub oo ahaa, shaqadiisuna macallimay ahayd. Gurigaa markuu degaayo, wax hanaan degmo ah oo la marsiiyey ma jirin. Wuxuu ka kireystay milkiilaha guriga iska leh, si sharciga ugu kireystay, lacagtuu ku wareejiyey, waa furihii afarta laga saaray, siduu ku degay. Waxaa lagu soo eeday Cumar inuu ahaa mas-uulka guriga. Cumar ma ahayn mas-uul guri. Sideeda banaan anaga waa naqaanaa, dadka halkan joogo kulli sharci yaqaano waaye. Guri marka qof mas-uul looga dhigaayo, nidaam sharci oo notaayaa la marsiiyaa. Wax hadda lasoo bandhigo inuu guriga mas-uulka yahay ma jirin, laakiin waxaa jirtay wax Soomaalida ee isticmaasho ee isku fahmaan oo ah qofka in wax loo sii gaarsiiyo. Milkiilaha guriga iskale ayaa Cumar waxay ku tiri: "Haddaa aragto dad guriga kireysanayo, iisii qab, iisii kirey." Isaguu qof ma raadsanin, guriga inuu yani kir u baahan yahay ma shaacinin. Isagoo gurigiis jooga albaabka loo soo gargaraacay, gabaraa u soo gargaraacday, gabadhii wuu ka furay. "Maxaa u baahan tahay?" "Guri karaal isu tilmaam." "Gurigan qolol ma ka banaan yahay?" "Haa, qolol waa ka banaan yahay." Maamadii oo wacay, wuxuu yidhi: "Qofaas socdo kiri igaga baahan oo dhahay guriga yani qolol ma ka banaan yihiin, ee qofkaas ma ka kireeyaa?" Maamadu ma dhihin degma hala marsiiyo, ma dhihin damiin ha loo yeelo. Waxay tiri: "Hadduu qofkaas iska bixin karo kirada, korontadii biyahan uusan igu boodaynin." Yani keliya waxaa culeys, yani keliya waxay culeys u aragtay in gurigaasi looga tago korontadii biyaha ku taagan. Haddii korontada iyo biyaha ay iska bixin karto, ay tahay qof nadiif ah oo daacad ah, soo dhawee, gurigana deji, lacagtan aan lambarkee kusoo dirto. Cumar intaasuu qabtay, mas-uulna kama ahayn. Maamadan iyadaa ogolaatay. Cali Xasan Xaayo Maxamuud Cali Dheere. Cali Dheere waa nin oday ah, da ah, 60 above ah, 60 sano ka weyn.
Dalaal ku shaqaysta, iska maskiin ah, siduu gurigiisa joogaa laba qof oo u imaaday. Haddee u imaadeen labada qofood, wuu soo dhaweeyey. Maxaa rabtiin uu yidhi. Waxay dheheen guryaan rabnaa. Wuxuu yidhi guri ma hayo, nin saaxiibkay goobal laha haayo. Waa soo wadiye, goobiyaha u keenay. Dadkii gurigayaa la tusiyey, guriga waa ku qanci waayeen. Kadib waa ku qanceen, lacagay usoo tuurteen. Dee lacag usoo tuureen, wuxuu yidhi degmada nilgeynaya. Isagii goob labadoodba laba dalaalo active oo nidaamka yaqaano waaye. Dadkii waa diideen. Hadday diideen, waxay dhaheen lacagtahan loo soo celisho. Lacagtiyaa loo celisho. Ilaa hadda keliya baaruhu wuxuu sheegay inuu u haayo transactionka dhex maray. Transactionkuna wuxuu ahaa transaction loogu soo diray lacagtaani gurigaani, yani waxaa lacag deposit ama dabaaji ah waaye, iga sii qabso korontada iyo biyaha horumariskeeda iyo dalaalka. Markay diideen in la marsiiyo labadii gabdhood, wuxuu yidhi maya, aniga lacagtiin ceshta, degmada haddaadna marin fasaxatiin. Markay dhacdadii dhacday, degmadiyaa looga wacay. Degmadiioo tage, waa la wareystay, laamaha amnigaa wareysteen, nabad sugidyaa wareystay, waa la soo fasaxay. Hadduu dembi leeyahay markaasaa la xiraa. Waxaa la soo xiray 4 bil kadib baa la soo xiray. Bishii labaadaa la wareystay, waxaa la soo xiray bishii lixaad. Waqti badanaa u dhexeeyo. Hadduu ahaa la qof dembiile ah, hadduu ahaa la qof ka tirsan Al-Shabaab, hadduu ahaa la qof la shaqeeya Al-Shabaab, marka la fasaxay 4 bil ayuu wuxuu joogay Garisbaalle iyo xaafadiisa Kaaraan. Waa baxsan kara, Shabaab uu aadi kara hadduu Shabaabnimo isku ogyahay ama uu yahay xubin ka tirsan Al-Shabaab oo la shaqeyso. Meeshii laga rabay wuxuu mudnaay in inta la maamuuso, la dhiirigeliyo, la dhah dalaaliinta kale Cali Dheere iyo Goobe falka ay sameeyeen ama ficilka ay sameeyeen kudayda ayay ahayd. Ma mudna in la soo xiro, ma mudneen maanta in maxkamaddan la keeno oo lasoo eedeey oo dembi dusha laga saaro. Waxay mudnaa in la dhiirigeliyo, waxay mudnaa in la dhaho ninka dadkan ha lagu daydo, laakiin taas ma dhicin. Maadaama marka labadoodaba aanan hadda loo haynin wax caddeen ah, wax sheegaya inay waxaa la dhihi jiray Al-Shabaab yihiin, keliya ay ahaayeen dad labadoodba masaakiin oo duruufta danta looga faa'iidaysto. Haddana marka la yimaado eerida Garisbaale, halkan guddoomiyaha ku-xigeenka amniga marka aan wareysanay wuxuu sheegay waaxda afraad inay tahay meel ay ka jirta murun ay isku haystaan degmada Daynile iyo degmada waxaa la dhihi jiray Garisbaale. Anagaa ka tali, anagaa ka talino. Waa area, yani territory oo buuq ka jira waay. Ma ahan territory waxaa la dhihi jiray laisku waafaqsan yahay ama laisla ogol yahay, waa meel waxaa la dhihi jiray oo culays ka jiro. Waxyaabaha keenayna markaad fiiriso culeysaadkan waxaa ka mid ah dadku badana ignorance ayay ka yihiin, jaahil ay ka yihiin waxyaabaha qaar. Sidaa awgeed marka anigoo hadalkeyga soo koobayo soona gabagabaynayo, maxkamadda sharafta waxaa ka codsanayaa Cumar Ismaan Mustaf Axmed Caato. Waa nin jaamici ah, waa nin aqoon-yahan ah, waa nin barbaari ah, waa nin bulsho soo saaro, waa nin macallin ah. Shaqo uu ku leeyahay male, mas-uuliyad dembi asiga uusan dusha saarin oo uusan galinna ma qaadi karo. Maxkamadda waxaa ka codsanaya horta kow in 122 ay ku weyso, xorriyaddiisana ay siiso. Haddana isna u imaado Cali Dheere. Cali Dheere waa nin 60 above ah, waa qof da ah, waa qof waayeel ah, waa nin maskiin ah, dhagaha ka jigo, wax badan aanan maqli karin. Haddana wax loo haysto waxa maanta loo maxkamadeeyo meeshaan lama keenin. Waa maxkamadda waxaan ka codsanayaa, iyadoo u fiirinaysa qodobka 126, in maxkamaddu sina xorriyaddiisa ay siiso, maadaama uu yahay qof waayeel oo patient ah, waxaa la dhihi jiray xanuunsan, inay xorriyaddii siiso. Waxaa kaloo maxkamadda ka codsanaya in labadooduba si deg deg ah oo bilaa shuruud ah, bilaa damiin, inay xorriyadda u siiso, maadaama la keeni waaye caddeyn lagu qaadi karo ama lagu xukumi karo. Maxkamadda waa mahadsantahay.
Xafiiska xeer ilaalinta marka muxuu kusoo eedeeyey muwakilkeena? Wuxuu kusoo eedeeyey qodobo dhowr ah. Qodobada uu xafiiska soo eedeeyey waxaa rabaa in qodob walba aan dul istaago iyo inuu ku sifoobay iyo xiriirka kala dhexeey muxuu yahay. Qodobka lixaad faqradiisa labaad uu xafiiska kusoo eedeeyey iyo qodobka 11aad. Qodobka lixaad faqradiisa, qodobkaas wuxuu ka hadlayaa qof xubin ka ah urur argagixiso. Qodobka 11aadna wuxuu ka hadlayaa gabaadsiin iyo qarin. Mudana guddoomiye, garsooryaal, markaa fiirino sharciga siduu u qeexaya qodobada, qodobna wuxuu leeyahay qofkan dembiga waaba lagu ogyahay, xubin ka tirsan waa. Haddana xafiiska xeer ilaalinta wuxuu ku eedeynaya uu leeyahay mar kale gacan uu siinayo. Marka qof inuu garab siiyo, gacan uu siiyo ama gabaad uu siiyo qof kale, micnaheedu waxaa waa qofkaasi ma ahan xubin ka tirsan. Meesha qodobkaas marka uu kusoo eedeeyey, labada qodob xafiiska xeer ilaalinta uu kusoo eedeysay waa isburinayaan. Sababta aan meeshaas sharxaad uga baahanahay in muwakilkeena Maxamed Xasan uusan ahayn urur argagixiso, uusanna garab siinin, waxaa halkan ka caddeeyey caddeemaha, caddeynta ugu weyn oo xafiiska xeer ilaalinta uu meeshan keenay oo baarihii kiiska ahaayo muddadii galkan uu soo bilowday ilaa haddeer soo baaray.
Baarihii su'aalo aa weydiinay oo halkan uu ku sheegay uu ugu jawaabay waxay ahaayeen in Maxamed uu guriga markaasi uu tusay laga tuuray waxyaabahaas dhacay ma jirin, guriga inuu kireeyey ma jirin, in dadka guryaha oo dembiga lagu galay dadkii qofka geeyey ama mas'uulka ka ahaa ma ahayn, milkiile guri ma ahayn. Keliya waxaa waaye in eedeysane oo asigana gurigiisa lagu haysto in wax laga tuuray keliya inay isyaqaanaan oo deris ay ahaayeenoo muddo. Marka mudane guddoomiye, xafiiska xeer ilaalinta qodobkaasi oo uu ku soo eedeey, qodobadaas uu ku soo eedeeyey, qodobka lixaad iyo qodobka 11aad iyo muwakilkiina markii iyo baaristii halkan lagu soo bandhigay iyo xitaa xafiiska xeer ilaalinta sharaxaadiisa ma iswaafaqayaan, mana ku sifoobin inuu qodobkaasi galay uuna ku dembaabay uuna jebiyey weliba. Markaanu imaado qodobka 17aad ee xeerka la dagaalanka argagixisada, wuxuu sheegayaa ku xadgudub xarun dowladeed. Maxamed intuu xarun dowladda ugu xadgudbay, meeshaana lagu soo bandhigay nin bajaajla ah waa oo xaafadiisa degan, bajaajtiisa ku shaqaysta, haweenkiina gurigiisa u hoyda. Qofka markuu xarun dowladeed ku xadgudbay, waxay noqon kartaa in fal uu asiga hogaaminayo oo argagixisonimo ah ama tiim asiga uu yahay ama xitaa uu ka tirsan yahay inay baxaan ay fal meel ka geystaan, dhib uu ka dhaco, natiijo ay ka imaado ma jirto. Marka nin bajaajla ah oo waddadaas iska socda in la yidhaahdo xarun dowladeeda dhibaato u geysatay kaale, micnaheedu waxaa u aragnaa in si sharci darro ah qodobkaasi uusan ku sifoowin ayadana. Qodobka 18aad uu xafiiska ku soo eedeeyey waxaa waaye ka qayb noqosho fal argagixisonimo. Marka xafiiska xeer ilaalinta wuxuu soo bandhigay markhaatiyo oo uu ka mid yahay guddoomiyaha iyo maamo guri milkeeda ah, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo baarihii kiiska. Intaasba muwakilkeena Maxamed Xasan qof tiray Maxameda falkan ama howlahan fududeeyey ama qayb ka ahaa ama wax buu ku sameeyey ma jirin. Qof caddeeyeyna Maxamed inuu waxaani ku cad yahayna ma jirto. Caddeemaha uu keliya u heysana xafiiska xeer ilaalinta intaasay ahaayeen. Marka mudane guddoomiye, muwakilkayga markuu dacwadiisii iyo wixiisii garmaqalkii wax qiraal ah uu ku sheegayo inuu dembigan galay ama xiriir la sameeyey ama ururkaasi argagixisada ah inuu ka tirsan yahana ma jirto. Marka waxaa maxkamadda sharafta leh usoo gudbinayaa difaacayga oo intaasi ku kooban. Haddii qareenka saaxiibkayga wax ku dirayo, haddii kalena uu gabagabada u daynaya. Maxkamadda way mahadsanta.
Maxkamadda sharafta leh waxaa ka codsanayaa muwakalkayga oo reer ilmood ah, korriina ku jiro, xooggiisa ku shaqaysto, bajaajla ah, inay eedda xafiiska xeer ilaalinta iyo hay'adaha ay ku soo eedeeyeen inay maxkamadda sharafta leh ay diiddo. Nambar 2, isla maanta hadday go'aanka gaari karto ay ka shurayso maxkamadda sharafta leh 122 xeerka habka ciqaabta Soomaaliya, isla maanta ina xorriyadiisa ay soo celiso. Maxkamadda way mahadsan tahay.
Xasan Maxamuud Shuuriye Abtidoon Goobe, si waafaqsan 15 16 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, si waafaqsan 103 maxkamaddu waxay u akhrisay ADC, si waafaqsan 104na wuxuu ku jawaabay faldembiyeedka lagu eedeeyey in uusan gelin. Waxaan u gudbayaa 116 difaacayga. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, eedda xafiiska xeer ilaalinta ku soo eedeeyey muwakilkayga qiraal uma ahan. Si waafaqsan 110, 163 xafiiska xeer ilaalintuna caddayn eedda uu ku soo eedeeyey, de qodobada uu ku soo eedeeyena maxkamadda horteeda ma uusan keenin. Baaraha markaan wax ka weydiinane, dallaalnimo bay ku eedeysan yihiin buu yidhi, oo dallaalka guryaha bay tuseen. Tusistaas guriga uu tusay xataa wuxuu sheegeen inuusan xataa isbarista uu isu keenay xataa uusan aan waxba lagu karaynin. Mudane guddoomiye, markii aan wareysta muwakilkayga wuxuu ii sheegay inay gabdho dalaal u yimaadeen oo nin u soo diray oo isla dalaal kale ah, ninkii guriga la kareynaya la tusay, laguna heshiin waayey, lacagii lakala qaatanaya laisu celshay. Dowrkii ay ku lahaayeen intaas ahayd, lacagtii kirada ahayd oo la bixin lahaana la celiyey. Sababta lagu khilaafku ka yimid ay ahayd in degmada in laga diiwaan geliyo. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, xeer tilmaamaya ama wacyigelin tilmaamaysa dulaalaydu hadduu qof guri doonaya u yimaado intaysan qofka iyo milkiilaha istusin inay xafiiska la geeyo oo laga soo diiwaan geliya qodob tilmaamaya ma jiro.
Qof dadku waa Soomaali, wejigana ugama dhegsana inuu Shabaab yahay. Waxaan dhibtaa inay imaanayaan xoogaal uma ahan. Had yeer jeer waxbay kireeyaan, dadka isu geeyaan. Mas-uuliyaddu waxay raacdaa kiraystaha iyo laga kiraystaha baa mas-uuliyadda iska leh. Dalaalku mas-uuliyaddaas waxba kuma leh. Anigoo u gudbaya 119 gebagabadeeda, nuxurka aadaya, mudane guddoomiye, dembiga muwakilkeyga lagu soo eedeeyey mana gelin, dembina ma geyn. Asaga iyo dalaaleyda kaleetoodba wax dembiyo ay leeyihiin ma jiraan. Waxaa maxkamadda sharafta le ka codsanayaa, in badan baa la baarayey, lasoo celcelinayey, lasoo celcelinayey, aakhirkii la xiray. Hadday dembi leeyihiin dalka waa isaga bixi lahaayeen. Xog ogaalna umaysan ahayn. Qofku wuxuu og yahaana lagu ciqaabaa, wuxuusan ogeyn laguma ciqaabo. Xorriyaddoodii inay maxkamadda siiso muwakilkeyga si waafaqsan 112, maxkamadduna waafaqsanta.
Gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, ayaana ugu dambeyn fadhigan soo xiray. Cabdifataax Akhyaar, warbaahinta qaranka, Muqdisho.